Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah James Milner oo suurtagal ay tahay heshiis kale ugu daro kooxda kubadda cagta Liverpool, iyo weliba naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain oo suuragal ay tahay inay qaadato xidiga Gareth Bale, islamarkaana Neymar ay siiso Real Madrid, sida ay ku waramayaan warbaahinada qaar, halka Gareth Bale la filayo isagu inuu ku biiro koox ka dhisan wadanka Talyaaniga, islamarkaa toddobaadkii wuxuu qaadan doonaa 1 milyan oo ganiga starlinka. Wuxuu noqon doonaa laacibkii ugu horeeyay ee qiimahaasi gaara. Chiringuito ayaana warkaasi isagu sidoo kale shaaciyey. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United u dhamaystirtay heshiiskii Leicester City ee Harry Maguire, iyo weliba Manchester iyo Solskjaerkeedu waxay bilaabayaan qorshe cusub oo xidigna uusan xiliyaareedka soo socda uusan uga dhaawacmaynin. Haatanba waa ay bilaabeen, wayna ku guda jiraan. Xidiga Nabil Faqiir oo isaguna ku dhow inuu ku biro kooxda Real Betis, iyo weliba naadiga kubadda cagta Arsenal oo gabagabeynaysa saxiixa xidiga lagu magacaabo Dani Ceballos. Musalsalkii Neymar ayaa ka mid ayay weerarkii uu ku qaaday Draxler, muxuu yidhi, iyo warar badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Liverpool James Milner ayaa isagu wuxuu rajeynayaa naadiga kubadda cagta Liverpool heshiiska u dheereyso, walow ilaa hadda uusan wax wada hadala bilaaban, sida ay ku waramayso shabakada ESPN. Laacibka oo haddan ku jira da-da 33da sano ayaa waxaa la tilmaamaya inuu kamid yahay kuwa ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan ayaa Klopp dhowaan wuxuu sheegay in laacibinta noocooda oo kale ah in iyagu dalab aan loo bandhigin, islamarkaana heshiis kale aan loo bandhigin, iyadoo suurtagal ahayn ama waxaan dhacayn inay tahay. Laakiin Milner ayaa isagu wuxuu rajeynaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool heshiis kale isagu inay ugu darto, islamarkaana uu lasii joogo kooxda. Ninkan isagoo ku sugan wadanka Mareykanka wuxuu sheegay inuu rajeynayo waqti kale inuu kusii qaato garoonka Anfield. Wuxuu sheegay ilaa hadda inaysan jirin islamarkaana wax naadiga kubadda cagta Liverpool dalab ay usoo bandhigtay, laakiin uu rajeynayo in waqti kale uu lasii qaato. Laacibkan ayaa kamid a kuwa ugu fiican qadka dhexe naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Barnaamijka Chiringuito wadankaasi Spain ayaa waxa uu tilmaamayaa in ninka u dhashay wadanka Wales Gareth Bale uu isagoo tijaabada caafimaadka uga gudbi doono naadigiisa cusub, islamarkaana dhowaan si rasmiya ugu biiri doono. Zinedine Zidane, tababaraha kooxda kubadda cagta Malaki, ayaa waxaa la tilmaamayaa in isagu xidigan uu doonaynin xiliyaareedka soo aadan inuu sii joogo garoonkiisa, waxaana la tilmaamayaa ninkan tayadiisuna hoos u dhacday. Sidoo kale xiliyaareed liita uu isagu xiliyaareedkii hore qaatay. Ninkan ayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid kulamada ciyaareyso laga saaray sababo ku aadan ninkan aan la doonaynin mar kale in uu isagu kooxda fanaanadeeda u xirto. Sidoo kale Zidane ayaa hore u sheegay xitaa haddii uu bedel afraad jiri lahaa in Bale aan garoonka lasoo gelinaynin. Sidoo kale sheekada halkaasi kuma aysan istaagin. Ninka reer Wales iyo weliba wakiilkiisa ayaa weeraray Zinedine Zidane kadib markii Zidane uu isagu sheegay ninkan inuu rajeynayo waqtiga ugu dhow inuu ka baxo safka kooxda. Barnaamijka reer Spain ee Chiringuito ayaa isagu Twitterkiisa ku shaaciyey Bale inuu u safri doono wadankaasi Shiinaha labada cisho ee soo aadan, halkaasina tijaabada caafimaadka u gudbi doono naadigiisa cusub. Mundo Deportivo ee wadanka Spain ayaa iyaduna waxay kashiftay in naadiga Jiangsu Suning ay noqon doonto naadiga uu ku biri doono xidiga Gareth Bale, islamarkaana xidigan ayaa tegi doona horyaalka wadankaasi Shiinaha. Naadiga ka dhisan wadanka Shiinaha ayaa bixin doonta mushaaraad ka badan naadiga kubadda cagta ee Malaki mushaaraadkii siin jirtay, waxaana toddobaadkii uu qaadan doonaa 1 milyan oo ganiga starlinka, isagoo noqon doona laacibkii ugu sarreeyay ebid toddobaad.
Ku shaqaysta lacagtaasi halka milyan. Messi ayaa kamid a xidigaha ugu dhow ee lacagahaasi heli kara, balse weli muusan gaarino. Bale ayaa xitaa wuxuu ka saarmari doonaa xidiga Lionel Messi. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa iyadoo dooneysa in Real Madrid wadahadal ay kala furto Gareth Bale, sida ay ku waramayso jirada Independent iyo kuwo kale oo ka Britain ka tirsan. Waxaana ay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Real ay u bandhigi doonto Neymar inay qaataan, islamarkaana Gareth Bale soo dhiibaan, lagu daray lacag. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa iyadu waxay dooneysaa Neymar inay ka takhalusto, islamarkaana waxay u aragtaa Bale in isagu kooxda uu anfacayo, islamarkaana mushaaraadka waxa uu dhimi doono si iyadu ninkan Yurub usii joogo. Inkastoo sheekadaasi aysan sahlanaan doonin, islamarkaana macquulkeedu uu aada u yaryahay, haddana ninkan wuxuu doonayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Blaugrana. Hore waa uu isaga diiday Real Madrid, sidaas daraadeed naadiga Paris Saint Germain aad bay ugu dhibaatoon doontaa xidigan in iyadu ay ku cadaadiso inuu koox kale ku biro. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay tahay mid iyadu ugu faa-iido badan xidigan garoonkeeda inuu yimaado. Manchester United ayaa heshiis la gaartay naadiga wadankaasi Britain ka dhisan ee Leicester City, iyadoo la tilmaamayo ugu dambeyn heshiis Maguire in lasoo gabagabeeyey. Waxaana warbaahinta ay tilmaamaysa difaacan u dhashay wadanka Ingiriiska hadafka koowaad uu ahaa kooxda Shayaatiinul Xumar sanadihii ugu dambeeyey, balse Leicester ayaa dhowr dalab oo naadiga Xumur iyagu ay u keeneen diiday. Difaacan ayaa heshiiska u dheereeyay xiliyaareedkii hore kadib markii naadiga Manchester dalabkeedii albaabka ay ka xirteen, balse haatan tartan adag oo dhex maray kooxaha Manchester United iyo Manchester City ayaa la tilmaamaya ugu dambeyn Harry Maguire safka kooxda Shayaatiinul Xumar inuu mari doono. Bleacher Report ayaa waxay tilmaamaysaa in Manchester United heshiis ay la gaartay naadiga kubadda cagta ee Leicester City, iyadoona ugu dambeyn ay isla meel dhigeen labada kooxood. Waxaa la tilmaamayaa 80 milyan oo ganiga sterliinka in naadiga kubadda cagta United ay ku qaadan doonto xidigan, islamarkaana heshiiskiisa si rasmiya u shaacin doonto. Nabiil Faqiir ayaa ogolaaday inuu si rasmiya ugu biro naadiga Real Betis xiliyaareedka. Ninkan u dhashay wadanka Faransa ayaa qarka u saaran inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Lyon. Kooxa dhowra ayuu musharax u ah xidigan, sida naadiga Liverpool iyo weliba naadiga kale ee Arsenal, balse dhammaan wadahadaladu ay fashilmeen. Nabiil Faqiir oo ay doondoonayaan kooxa dhowra ayaa isagu wuxuu doonayaa inuu ku biro kooxda Real Betis, waxaana la tilmaamayaa inay ogolaatay naadigaasi. Naadiga kubadda cagta ee Betis ayaa maalmaha soo aadan waxaa la tilmaamaya inay dhamaystiri doonto heshiiskiisa, iyadoo xidigan hore ay u doondoonayeen sida Liverpool, Arsenal, Sevilla, Valencia, Napoli iyo kuwo kale. Napoli ayaa dooneysa inay bedelka ka dhigato James Rodriguez oo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ku biiri doona, balse idaacadda Monte Carlo ayaa waxaa iyadu tilmaamaysa ninka Faransiiska u dhashay mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Lyon inuu ka dalbaday Real Betis in uu isagu ku biro. Idaacadda Monte Carlo ee wadankaasi Faransiiska ayaa waxay tilmaamaysaa Nabiil Faqiir in mas-uuliyiinta kooxda Lyon uu ka dalbaday heshiiska in la gabagabeeyo, islamarkaana Real Betis loo ogolaado. Maamulka Lyon ayaa la tilmaamaya inay ogolaadeen xidigan inuu baxo, islamarkaana horyaalka wadanka Spain uu aado. Labada naadi ayaa la tilmaamaya ugu dambeyn heshiiska ugu dambeeya inay gaari doonaan, lagana heshiin doono lacagaha xidigan uu ku aadi doono halkaasi. Sidoo kale Faqiir ayaa tegi doona wadanka Spain si tijaabada caafimaadka uga gudbo. Ninkan ayaa waxaa la tilmaamaya heshiiskiisa inuu qeyb ka yahay sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay ka dalbatay xidigan inuu aado horyaalka wadankaasi Spain, gaar ahaan Real Betis. Marka jawigaas uu la qabsadana in la geyn doono garoonka Camp Nou, halkaasina xidigan uu ka xamaalan doono, sida uu ku qalqaalinayo Eric Abidal oo ah nin kale oo Faransiisa, balse mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Blaugrana ka mid ah. Naadiga kubadda cagta Manchester United jamaahiirteeda ayaa walwal ka qaba xiliyaareedka soo aadan xidigahoodu in bandhiga cajiiba ay soo bandhigi waayaan, balse waxaa u imaaneysa bishaaro, waxaana la tilmaamayaa inaysan walwalin. Manchester United ayaa xiliyaareedkii hore iyadoo laafiyooneysa ayay ka baxday garoomada, waxaana ay ku fashilantay in iyadu ay usoo baxaan koobkii UEFA Champions League, iyagoona kaalinta lixaad horyaalka wadankaas EPL-ka kaga dhamaystay. Xiliyaareedkuna waxa uu ahaa mid ay iska hilmaamaan. Kulankii ugu dambeeyay la garaaco waxa uu ahaa kii Cardiff, markaas oo koox u laabatay heerka labaad ee Serie B-da ay dhagaha ka garaacday. Waxaa soo baxaya war wanaagsan oo dhagaha cushaaqda kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur u wanaagsan, waxaana warkaasi uu yahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Solskjaerkeeduba inay bilaabeen asluub cusub oo ay kubadda cagta u ciyaari doonaan. Ninkan ayaa bilaabi doona cadaadis marka kubadda ay haystaan, islamarkaana kooxda kale ay ku cadaadiyaan kubadda. Waxaana la tilmaamayaa in hadafku uu yahay in xidiguhu mar qura aysan tayadooda hoos u dhicin, islamarkaana awoodooda jir ahaaneed ay tahay mid aada u sarreysa. Sababta ugu weyn ee hoos u dhaca ayaa waxay yihiin mar waliba in asluubtay la qabsan waayaan xidigaha, sidaa daraaddeed dhaawacyo ay yimaadaan. Waxaana jariirada Manchester Evening News ay tilmaamaysaa in Manchester United tababaraheeda, tababare Solskjaer, ninka u dhashay wadanka Norway, uu isagu nidaam cusub u dejiyey iyo weliba tababar adag, kaasoo ugu diyaargaroobayo kulamada horyaalka Premier League iyo weliba tartamada kale kooxdu ay ka qeybgalayso. Waxaan ognahay xiliyaareedka soo socda inay reer Khamiis noqon doonaan. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxaa la tilmaamayaa in tababar adag laacibiintu ay siinayso, islamarkaana looga diyaargaroobayo xidigahaasi inay dhaawacmaan si xiliyaareedka meel wanaagsan iyo weliba jawi wanaagsan ugu dhamaystaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay degsatay qorsho ama istaraatiijiyad ay ku qaadanayso Paul Pogba, laacibkan oo ay ka qaadanayso kooxda Shayaatiinul Xumar, waxaana ninkan la geyn doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Zidane ayaa waxauu doonayaa ninkan in qadka dhexe uu ku adkaysto, islamarkaana xiliyaareedka soo socda uu ku duulaan tago. Jaradaasi wadanka Spain ayaa waxa ay tilmaamaysaa laacibkan in kooxda kubadda cagta ee Manchester uu isaga tegi doono. Haddaba mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xubno ku dhow ayaa laga soo xigtay in xidigan uu isagu xiliyaareedka soo socda ka ciyaari doono garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa u aragta mowqifka Manchester United in heshiiska Pogba tartiib uu isku bedeli doono ilaa iyo laga gaaro bilowga bisha Augosto, sidaa daraadeedna cadaadis uu sii saari doono laacibka u dhashay wadanka Faransa. Real Madrid ayaa wadahadalada bilaabi doonta marka uu dhasho bilowga bisha Agost, waxaana la filayaa in 2da bisha Sebtembar suuqa la xiro. Inta waqtigaasi u dhexaysa, naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa waxaa la tilmaamayaa in cadaadis ay kala kulmi karto naadiga Real Madrid sababo ku aadan xidiga oo doonaya inuu ku biro kooxda Malaki. Haddaba Real qorshahaasi ay degsatay ma sahlanaan doono sababo ku aadan naadiga kubadda cagta ee Manchester. Haddii uu xiliyaareedka furmayo, way adkaan doontaa iyadu inay fasaxdo Pogba, sababo ku aadan ma heli doonto xidig booskaasi mar haddii la baaso koobka Premier League. Suuqa reer Englandna waa la xiri doonaa. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya in ay soo gabagabayn doonto heshiiska laacabka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Dani Ceballos, inta lagu guda jiro suuqan kala iibsiga. Gunners ayaa waxay dooneysaa in iyadu xilaareedka soo aadan xidigo dhowr ay hesho. Ceballos ayaa hadafka koowaad u ah katiibada Unai Emery si loogu adkeeyo safka Emiratesna. Waxaa la tilmaamayaa xidigan ku dhibaatoonaya garoonka Santiago Bernabeu in uu heli doono fursado, islamarkaana daqiiqado badan u ciyaari karo haddii uu kasoo baxo safka Santiago Bernabeu. Malaki ayaa xidigan doonaysa inay xafidato, balse jarada Mirror ee wadanka Britain ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiga Arsenal ay doonayaan Ceballos, islamarkaana ilaa hadda ay ku dadaalayaan sidii ay u heli lahaayeen hadafka koowaad uu yahay. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan maamulka Arsenal inay heshiis la gaarayaan naadiga Real Madrid, ninkanna ay kasoo qaadan doonaan sida saacadihii ugu dambeeyay la tilmaamayay. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa heshiiskama dambeysa inay wada gaaraan labada naadi, xidigana uu yimaado magaalada London ee wadankaasi England. Ninkii Julian Draxler ahaa, laacibka kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, waxa uu weeraray Neymar. Ninkan horta waa isku dhaceen waqtigii uu joogay halkaasi, islamarkaana kooxdu ciyaaray xiliyaareedkii hore dhowr jeer ayay isku dhaceen. Sidoo kale warbaahinta xitaa waa ay hadal haysay arinka Neymar iyo weliba Draxler. Haddaba Draxler waxa uu weeraray Neymar Junior. Wuxuu yidhi Neymar arinta uu wado waa madax xanuun, adiga reer Faransa aad bay dhibaato ugu tahay, sidaa daraadeed ani ahaan dhibaato iguma hayo yidhi, laakiin waa mushkilad kooxda kubadda cagta ee Paris uga imaaneysa xidiga Neymar Junior, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay arrintan inay tahay mid madax xanuun ku haysa naadiga. Wuxuu yidhi cidna ma jecla wararka haatan socda inay aqriso oo Paris Saint Germain ku saabsan, laakiin Paris ma aha keliya Neymar, sababtoo ah Paris waxay haystaa laacibin cajiiba, laacibin waaweyn, laacibin iyagu u dagaalaya in kooxdu horumar ay gaarto. Sidoo kale Neymar waxauu doonayaa isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, laakiin naadiga Paris Saint Germain ayaa doonaysa in koox kale iyadoo ay siiso, mana doonayaan in ay siiyaan naadiga Barcelona, waxaana ay ka doorbidayaan Juventus, Real Madrid ama kooxda Manchester United inay siiyaan. Neymar ayaa isaguna wuxuu rajabeel ka dareemayaa kooxda Paris Saint Germain, wuxuuna doonayaa inuu ka baxo xabsiga Carbeed ee Nasser Al Khalifi, kaas oo isagu ku gubtay Rabiot. Neymarna haatan qarka uu saaran yahay in isagu wax lagu baro xabsigaasi. Geesta kale, jarada Sport ee wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa toddobaadka soo aadan naadiga Paris Saint Germain in iyadoo ay go-aamin doonto laacibka Neymar Junior. 3da Agost waxaa la ciyaari doonaa Supercopaha horyaalka wadankaasi Faransiiska. Rennes iyo weliba naadiga Paris ayaa ciyaari doona. Sidaa daraadeed naadiga kubadda cagta ee Paris waxay doonayaan ka hor in ay go-aamiyaan.
Barcelona ayaa waxay og tahay heshiiskaasi inuu yahay mid adag, laacibkeedii horena waxa uu isagu rajeynayaa kooxdiisa hore inuu dib ugu laabto. Nadiga Barcelona ayaa iyadu waxay tahay maslaxadeedu markii ninkan si rasmi u iclaamiyey inuu doonayo inuu isaga tago kooxda Paris Saint Germain. Barcelona waxay u aragtaa iyadu inay tahay naadiga koowaad ee haatan musharaxa u ah in xidigan safkooda ay keenaan. Nadiga Barcelona ayaa sidoo kale haysta doorashooyin Philippe Coutinho in iyagu ay diraan, sidaana Neymar ay kusoo qaataan kadib markii Coutinho lacag ay ku daraan. Sidoo kale Samuel Umtiti iyo weliba Rakitic ayaa musharaxiin kale ah. Barcelona ayaa waxay diyaar u tahay inay soo qaadato xidigan, laakiin haddana lacago fara badan iyo weliba dadaal badan inay ku bixiyaan. Ninkan oo isagu 2 xilli ciyaareed ka hor isagu sheegay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona, islamarkaana ninkan oo la ogyahay dagaal dhanka sharciga uu ka dhexeeyo naadiga iyo weliba xidigan, haddii Neymar uu yimaado waxay ka dhigan tahay in lacagaha, qarashaadka iyo weliba abaalmarinada kale ay sii kordhayaan. Sidoo kale sanadihii ugu dambeeyay ninkan ayaa waxa uu ahaa mid dagaalkiisa u badnaa, islamarkaana mashaakilo dhowra dhex dabaalanaya, sida qadiyada kufsiga iyo weliba canshuuraha wadanka Spain lagu daray waxyaaba kale. Barcelona ayaa dooneysa in naadiga kubadda cagta ee PSG wadahadal ay la gasho, laakiin haddana lacag ma dooneyso oo xitaa waxay dooneysaa in amaha ay ku qaadato, waaba haddii la heli kare. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaan u kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.